Caawa waxaynu ku jirnaa habeen kale oo farxad leh iyo dabaaldegyadii 18-ka Mey. Shacbiga reer Somaliland meel kasta uu joogo wuxuu ku faraxsan yahay habeenkiisan qiimaha badan iyo maalmahan qiimaha badan ee taariikhdooda ku suntan inay isla farxaan, inay isla dabaaldegaan. Waxaan ugu baaqaynaa dhammaan shacbiga reer Somaliland inay farxaddana wadaan, nabadgelyadana adkeeyaan, walaalnimiyo kalgacalna ku wada dabaaldegaan. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa in Ilaahay iskeen jeclaysiiyo, qalbigeenna nadiifiyo, inaga dhigo dad iyaguna isjecel, dalkoodana jecel. Maanta 18-ka Mey markii koowaad waxaynu u dabaaldegaynaa Somaliland oo la aqoonsan yahay. Waxaynu u mahadnaqaynaa madaxweynaha aqoonsigaa keenay, madaxweynaha maanta aqoonsigaa keenay ee markii ugu horraysay muddo 35 sannadood ah Ilaahay sabab uga soo dhigay inaynu aqoonsi helno. Somaliland ha guulaysato. Labada degmo ee Maxamed Mooge iyo Maxamuud Haybe aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa sida sharafta leh ee caawa isugu soo baxeen, nidaamka wanaagsan, isdhegaysiga iyo munaasabaddan quruxda badan ee ay soo abaabuleen.
Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala mahad u sugnaatay halkan iskugu keenay innagoo nabadgelya oo caafimaad qabna. Aad iyo aad waxaan ugu mahadnaqayaa dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa oo shaqada quruxda badan leh ee qiimaha badan leh inoo soo abaabushay. Labadan degmo ee Maxamuud Haybe iyo Maxamed Mooge caawa wacdaro waaweyn bay ka dhigeen goobtan ee ah garoonka Maxamuud Mooge. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay inaan halkan guddi ahaan nimaadno. 18-ka Mey waa maalin ku weyn shacabka reer Somaliland, oo maalin aad iyo aad inugu weyn, oo maalin qiimo badan, oo maalin nafo badan loo huray. Marka sanadkan waxay kaga duwan tahay sanadadii hore, Somaliland oo ictiraaf heshay, Somaliland oo ictiraafyo kale u soo socdaan, Somaliland oo dunida ka mid noqotay ayaynu maanta dabaaldegaynaa. Waa Ilaahay mahaddi. Adkaysi badan oo dadka shacabka reer Somaliland adkaysteen ayaa aqoonsigii imaatay. Marka maanta aqoonsi adkaysi ayaan ku dabaaldegaynaa. Dhallinyarada reer Somaliland gobol walba iyo joogaan iyo goob walba ay joogaan dalka iyo gudahaba, waxaan leenahay hambalyo, sanad guuro wanaagsan. 35 sanno kadib oo in adkaysannay, maanta waxaynu Ilaahay mahadiya dalkeennu inuu ictiraafka haysto. Aad iyo aad iyo aad waxaan ugu mahadnaqaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, oo sababtiisa lahaa ictiraafkaa. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa madaxweynaha. Waxaan leenahay Ilaahay cimriga ha u barakeeyo, caafimaadka ha u barakeeyo, guulo badanna insha Allah wuu soo wadaa. Dalkeennu cadow badan buu leeyahay. Dhallinyarada waxaan ugu baaqaynaa nabadgelyada in la ilaalino, guri walba aynu ogaano cidda joogta, qof walba qofka kale uu ogaado, si aynu qarannimadeennu u taaba gasho, qarankeenuna u xoogaysto. Somaliland ha noolaato.
Somaliland ha noolaato. Somaliland ha noolaato. Waxaan halkan ku soo dhowaynayaa xubnaha golaha wasiirada ee uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda madaxtooyada, wasiirka cadaaladda, wasiirka warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta, barasaabka gobolka Maroodijeex, guddoomiye xogeyaha gobol, xogeyaha dowladda hoose, mas-uuliyiinta ka socda dowladda hoose, guddoomiyeyaasha labada degmo ee Maxamuud Haybe iyo Maxamed Mooge. Waxaan ku salaamaya salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Caawa waa habeen weyn weeye. Waxaan Ilaahay uga baryayaa oo marka hore u ducaynaynaa labada mujaahid ee labada degmo loogu magac daray, oo ahaa raggii halganka dhiiggooga inoo sadqeeyey ahaa, oo doonayay caawo kale inay arkaan. Waxaan leeyahay dhammaan mujaahidiintii dhiiggooda inoo sadqeeyey Allaha u naxariistaan leeyahay, Allaha u naxariisto, Allaha u naxariisto. Waxay doonayeen oo ay u halgamayeen caawo kale u halgamayeen. Sidoo kale waxaan halkan ka salaamayaa abwaankeenna weyn ee Axmed Saleebaan Bidde, oo isaguna caawa goobtaynugula sugan.
Waxaan shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland dabadiya guda leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo baan leeyahay. Munaasabadda caawa aynu xusaynaa waa sanad guuradii 35aad ee ka soo wareegtay midnimadii hoggay nagaga dhacday. Sababta Somaliland oo dhammi u xiisaynaysaa waxa weeye ee ay nooga duwan tahay habeenkani ama maanta ay ka duwan tahay, 34 sannadood ayaynu soo xusaynay innagoo aan ictiraaf helin. Somaliland 100 sannadood hadday ku qaadanayso way sii joogi lahaayeen oo way u adkaysan lahaayeen. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaadba halkan uga hambalyaynayaa guddida qabanqaabada heer qaran ee 18-ka Mey oo aan iyaga leeyahay aad iyo aad baa u mahadsantihiin.
Reer Maxamed Mooge iyo reer Maxamuud Haybe waxaa muujiseen dareen weyn, waxaa muujiseen shucuur weyn. Caawa way idinka muuqataa xamaasaddii iyo Waddani jacaylkii iyo waddaniyadii aad ahaan jirteen baa idinka muuqataa. Waddanka kana arkaysaan, dhallinyaroy, halgan dheer baa loo soo galay ilaa gumaystihii Ingiriiska, ilaa xornimadii, markii dambena ururkii SNM ee xornimada Jamhuuriyadda Somaliland ayaa halgamay. Halgan badan oo dheer baa la soo galay. Waxaa ku dhintay dad badan, halyeeyo badan baa inagaga maqan, dumar badan baa ku ayaa ku agoontinimoobay. Sidaa daraaddeed waxa aynu maraynaa maanta, aynu maraynaa halkudhigga weyn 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 ee ah adkaysi iyo ictiraaf. Adkaysi iyo aqoonsi baynu maraynaa. Waxa weeyaan caawoo kale waynu wada faraxsannahay. Aniguna ka gobol ahaan, ka oday ahaan, waan idiin hambalyaynayaa, waan idin soo dhowaynayaa. Waxaa kaloo soo dhowaynayaa wasiirrada xukuumadda Wadajir iyo Waxqabad. Waxaan soo dhowaynayaa xogayaha dowladda hoose, guddoomiyeyaasha degmooyinka labada degmo, dadweynaha, shacabka, haweenka, dhallinyarada. Dhammaantiin wax weyn baa muujiseen, waannu idinku faraxsannahay.
Caawa habeen qaaliya. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa dadweynaha ku dhaqan degmada Maxamuud Haybe iyo Maxamed Mooge ee sida quruxda badan u soo baxay iyagoo muujinaya shucuubtooda. 18-ka Mey waa maalin qaaliya oo qarankan meel weyn muhiima ugu taalla. 18-ka Mey waxay sanadkii hore kaga duwan tahay, waxaynu hellay ictiraaf buuxa oo dalkii oo la ictiraafay. Waxaanu rajaynaynaa insha Allah inuu ictiraaf fara badan oo dambana insha Allah iman doono. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo muddaxileedkiisii sanadkii koowaad isagoo ku jira ictiraafkii keenay. Caawa inagoo ku dabaaldegaynaa sanadkii labaad inagoo ictiraafa, hambalyo, hambalyaynu leenahay dadweynaha ku dhaqan caasimadda Hargeysa, sagaalka degmo ee sida nabadgelyada quruxda badan u soo baxay. Degmo walba halkeeda ayay si wanaagsan ugu soo baxday. Waxaanu ula shaqayn doonaa ciidamada ammaanka oo xagga nabadgelyada aynu kala shaqayn doonaa. Dabaaldeg wanaagsan berri unbaa inoo hadhay insha Allah. Nabadgelyadan si wanaagsan u ilaalino, si wanaagsan u dabaaldegno, ciidamada ammaanka lala shaqeeyo oo si fiican loo dhegaysto. Aad iyo aad ba u mahadsantihiin. Labadan degmo caawa carado aad iyo aad u qiimo badan bay dhigeen. Waxaan rajaynayaa in qiimayntana insha Allah xagga hore ay ka geli doonaan hadduu Ilaahay idhaahdo. Hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo.
Dhammaan waxaan aad iyo aad u salaamayaa, soo dhoweynayaa bulshaweynta ku dhaqan labada degmo, degmada Maxamuud Haybe iyo degmada Maxamed Mooge. Waxaan leeyahay ku soo dhowaada degmada Maxamed Mooge garoonkeeda weyn ee labaad ee caasimadda oo maanta aynu ku qabsanayno dabaaldegga 18-ka Mey, xuska sanad guurada 18-ka Mey ee 35aad. Waxaa aad iyo aad aan caawa u soo dhoweynaynaa, haddaynu nahay bulshada labada degmo, waxaynu soo dhoweynaynaa golaha wasiirada oo ay ugu horreeyaan Wasiirka madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland, wasiirka warfaafinta Jamhuuriyadda Somaliland, wasiirka cadaaladda, wasiir ku-xigeenka duulisiya hawada. Waxaa kaloon si gaara u soo dhoweynaynaa xogayaha dowladda hoose ee fulinta, Mudane Mukhtaar, oo aan dowladda hoose ee fulinta aynu ku leenahay ku soo dhowow garoonka Maxamed Mooge. Waxaan kaloo soo dhoweynaynaa guddoomiyaha gobolka, Brofesor Cadaad. Waxaan kaloo soo dhoweynaynaa bahda fanka ama waxa weeyaan abwaanada, oo abwaanaduna insha Allah lagu salaami doono Abwaan Axmed Saleebaan Bide oo madasha ku sugan. Waxaan kaloo salaamaya dhammaan saraakiisha ciidanka iyaguna goobta ku sugan. Dhammaan waxaan leeyahay ku soo dhowaada degmada waxa weeye Maxamed Mooge. Ee maanta labada degmaba halkan xuska ay ku muujinayaan dabaaldegga sanad guurada 35aad. Aynu ogsoonnahay maanta inay tahay maalin aad inoogu weyn, maalin qaran, maalin geesiyaal badan dhiiggooda ay u soo shubeen sidayna calanka iyo xorriyadda iyo horumarka aynu maanta haysano sidaynu u heli lahayn. Aynu u duceynayno in kastoo waxa weeye cid kasta oo u halgantay qarannimada iyo qadiyadda Somaliland. Waxaanu leenahay Ilaahay baa idinka amaal marin doona, waanay ku mahadsan yihiin. Somaliland guul, Somaliland guul, Somaliland guul. Waxaynu maanta waxaynu noqonay dawlad la aqoonsan yahay. Sanadkan waxaynu ku jirnaa 2026-ka inaynu nahay dawlad la aqoonsan yahay oo maanta insha Allah farxad weyn iyo reereyn inoo ah. Aad iyo aad baan idiin salaamaya.
Oo ka midka yihiin wasiirka madaxtooyada, wasiirka cadaaladda, wasiirka warfaafinta iyo wasiir ku-xigeenka duulistii hawada, barasaabka gobolka Maroodi Jeex iyo dhammaan dadweynaha halka soo qayb galay. Waxaan idin leeyahay habeen wanaagsan, habeen wanaagsan. 18-ka May waynu garanaynaa wixii loo soo maray. Waxay nagu joogtaa dhiig, waxay nagu joogtaa naf iyo maalba. Waa habeen weynaynu weynaynayno, waa habeen nagu waajiba oo dastuuriya wey. Waxaan leeyahay dhammaantiin ku soo dhowaada degmada Maxamed Mooge garoonkeeda stadium.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.